War idinma soo jeedaa? Soo yaac, soo yaac, soo yaac, soo yaac, war soo yaac, soo yaac. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Soo yaac. War deg degaan idiin sidaa, war deg dega ayaan idiin sidaa, war deg dega. Ilaahayow khayr ka dhig, Ilaahayow khayr ka dhig. War deg dega ayaan idiin sidaa. Soo yaac, soo yaaca walaalayaal, soo yaaca. War deg dega ayaan idiin sidaa. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Soo yaaca walaalayaal, iga sheergareeya, gaadhsiiya dadkii uu khuseeyo, gaadhsiiya. Muuse ciidankii qaybtii Habarawal iyo Samaroon miyay ka soo baxeen Oog, mise hubkii buu yidhi Burco iigu rara, mise wuxuu yidhi Caynabaha la iigu raro hubkao dhan? Inaan wararkaa idinka dabageeyo sow maha? Saddex qodobba waan ka hadlayaa. Soo dhawow inaad Bintu Caarshe oo dhammaantiin soo dhawaada. Waan idinka qaaday salaanta dhammaantiin. Iga sheergaraya. Wararka waxna waa been, waxna waa xaqiiqo. Soo dhawaada, bilaa caleyk, iga sheergareeyo, iga sheergareeya. Qodobka ugu horreeyaan idin horraysiinaya waxaa weeye huwantii Laascaanood laba weerarba way qorsheynayaan oo deg deg ah. Labadaa weerar ay qorsheynayaan waxa weeye midi waa weeye Qoorlugud, ka xigaana waa Og. Qorshe kale way isu sheegeenoo mala awaalahoo, qorshe kale way isu sheegeen nimankaasi. Waxay leeyihiin halkan Balli Cumar intaynu marno, aynu Habari Heshay marno, Oogba dhinac ka dhaafno, Caynaba halkaa ka doctuuro. Halkaa way taagan yihiin. War iga sheergareeya, bilaa caleyg, iga sheergareeya. Waayo beenta iyo boonbooninta iyo wixii qalbiga idinka dilayana ma ogoliyo. Dee fiyusraadis waxba iga soo geli maayaanba, laakiin inaan xaqiiqaduun idiin sheego hadba halkay marayso, maadaama idaacadaha ku xidhantiin aanu nahay, waa waajib oo aanu ku toosino. Wixii xitaa kugu xun si aad digtooni uga gasho waanu kuu sheegaynaa. Si aad digtooni uga gasho xitaa wixii idinku xun waanu idiin sheegaynaa. Waxay leeyihiin Qorulugud iyo Oog meesha la yidhaahdo iyo Balli Cumar, saddexdaas waa ku soo jahaysan yihiin. Sida warka aan ku hayo 70% sida warku igu soo gaadhayo way ku soo jahaysan yihiin. Dadka inteena badani waxay iga doonayaan inaan been sii daayo si aan qalbiga ugu dhiso, u idhaahdo meel heblaa lagu sii socdaa, halkaa waa la soo afjarayaa, halkaa dadkii joogay waa la soo xaadhay, huwan dhammaanteed maanta waa la wadaa. Inaan waxaa shubaabay doonayeen. War waxaasi kuma anfacaan, xaqiiqadaa ku anfacda, xaqiiqada ayaa ku anfacda. Soo dhawaada walaale. Haddaba weerarkaas nimankaasi waa soo jahaysan yahay. Waa war, waa 60%, 70% waa sida warku igu soo gaadhayo. Sidii Alla ka dhiga baanay noqon kartaa. Dee xaqiiqana way isu sheegi karaan, way odhan karaan war ummaddan maxaynu ka rabnaa, way odhan karaan taa. Laakiin iilama eka in arrinkaasi ka soo jeedo, iilama eka. War iga sheergareeya. Qodobka xigaan u tallaabaya, qodobka xigaan u tallaabaya wuxuu yahay qodobka ciidanka waan idinku dambaysiinaya, waa qodob xasaasiya. Qodob kale Habar Jeclo ayaan la hadlayaa, beel khaasaan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa beeshii Yunis Abdiraxmaan. Yunis Abdiraxmaanow, Alla Magan Cali Maxamed lama hayo meel alla meelay jaaniyo cidhib dhigeen lama hayo. Hadda magaalooyinka ugu horreeya laysku dilayaana waa kuwiini. War reer Yunisow, markaa idinku iska xaadirin weydaan goobihii dagaalku ka socday, aa ugu horreyn weydaan calaashaan waa joogtaan, laakiin majoritigiinnii baan rabaa. Aaway farihiinni? Farihiinni aaway reer Yunisow? Waxaa lays hadda isku dirisiga ma aha. Waxaa laysoo sheegayaa Bale Cumar shalay baa la qabsaday, wallahi buu kuleey. War naga takiyon beenawaasiyo. War iga sheergareeya. Waxaa laysoo sheegayaa in reer Yonis, reer Barre iyo Loogay iyo Baalayaalba waa lagu hayaa meesha. Waa inaan reerkayga ka bilaabaa canaanta, sow maaha? Reer Yooniskii waaweynaa ee Cali Maxamed iyo Allamagan ugu horreeyaan laguma hayo meeshii. Burco iyo Berbere iyo Caynaba iyo dhul bay iska qayilayaan baa lagu leeyay. War maqayil baa idiin soo galay, maqayil baa idiin soo galay. Ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga. Intaa halkaasaan ku dhaafaya. Qoladii reer Qoorlugud.
Waan idin hambalyaynayaa, waan idin hambalyaynayaa. Iyagoo waxaa la yidhi gurmadka saasay u laba dhigayaan. Waan idin hambalyaynayaa qoladaa Habar Jeclo Hawd, waan hambalyaynayaa. Hambalyoon baan idin sidaa. Allaha idin karaameeyo, fadhiga ka kaca. Macnuuna maaha inaan idin leeyahay dadariskiina iska weerara, maaha inaan idin leeyahay, laakiin reer Hawdow, Allaha idin karaameeyo, fadhiga ka kaca, ka kaca fadhiga. Taasina waa bartaa. Qodobka xiga, waxaan idiin sheegayaa, qodobka xiga waxaan la hadlayaa Mustafa Oday, soo dhawow inaadir, war iga sheergaraya shantiina boqolo dhow dhow. Waxaan la hadlayaa qodobka xiga, Alla Magan iyo Cali Maxamed baan ku adkaynaya. Waar ilmaadeerayaal, meeshii laydinkuma hayo oo waa ku yartihiin si aan laydinka eegayn. Caynabi iyo Burci iyo Hargeysaa ku qaylaysaan baa la yidhi. Qodobkaasina waa bartaa. Waxaa la yidhi tijaartiinnii iyo dhaqaalayahankiinii dhammaan Habar Jeclo jeebadaa may furin. Waar ma og tihiin inaad 300 oo tignika ugu yaraan u baahan tihiin? 300 oo tignika ah inaa ugu yaraan u baahan tihiin ma og tihiin? Taana bartaasaan kaga tegaya. Habar Jeclo intaasaan dhigaya. Habar Jeclo bari waxaan leeyahay, ka muuqda jiidihiinna haddii hawli bilaabanto, jiidihiinna ka muuqda haddii hawli bilaabanto. Habar Jeclo barida fog, Biciide iyo Duruxmeen iyo waxay aga ku jiitaan iyo Garxajiska bariba waxaan leeyahay, war jiidihiinna ka muuqda oo ha laydin arko, jiidihiinna ka muuqda oo ha laydin arko. Qoladaa Habar Jeclo Hawd, weliba Maxamed Abakor reerka la yidhaahdo, ilmadaryaal, dhowr jeer baa shalayna si xun baan idiin canaantay. Sharaf iyo karaamaan idiin sidaa, xaal qaata ilmadaryaal. Xiniyihiinu baan idinku haystaa. Waxaan lahaa maxay isu xaadinin waayeen? Sow xagganaa kaga jirtiin, sow xagganaa kaga jirteenoo dee tuhun baa doob dareen baa dilay, ma maqli jirtiin? Tuhunun baa idilay, sow halkanaa kaga jirteenba. Waxaan isla un maxay halkan la fadhiyaane xagga u tegi waayeen? Markaa iga raalli ahaada qoladiinaasina, waayo dad badan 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 oo madaxa bay soo garaaco waran adeer waa ku sidee maalinaan la is canaanan badna canaananaysa waxay sidaan idiyey tollimadii miyaad iskaga tagtay baa laygu yidhi. Sharaf iyo karaamaan idin haya, xaal qaata ilmadeerayaal. Xiniyuhun baan idinku haystaa, waxbaa igu leh. Habar Jeclada kale xiniya dheer yihiin, waxbaa igu leh, oo ka abaabul badan yihiin oo ka beli, waxbaa intaa igu leh oo anaa isla faqaya. Markaa iga raalli ahaada, taasina waa bartaa. Siiba reer Yuniska reerkaan la hadlayaa waa reerkii faraha badnaa, faraha badnaa ee dhaqaalaha iyo caqligaba saaxiibka u ahaa ee sandalada ahaa ee Alla Magan. War waxaan leeyahay, war dee waxaa laleeyahay Calmadow iyo Laasiciidli iyo Berbera iyo Xagal iyo Meelheble iyo Faqaayuub ayaa iska fadhidaan. Macnahani waa sidii ma kalluunka inaga qaadaya dhulkan? War in Isaaqaynu wadadegnaa Habara waliyo in meelaha adigu reeraha aynagu soo dhoweeyo Habar Jecladaa masaakiintu. Dee Habar Jecla halkaa iyada fadhibo uma yaal. War ka kaca, waa usoo noqonaynaa kuwii hadhow, waa cidhiirsanaynaa saynu u cidhiidhiyanaynu ka durkinaynaa. War ka kaca, war ka kaca, war ka kaca. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Qodobkii xasaasiga ahaa ayaanu gelaya. Qodobka xasaasiga laba qodob baan sidaa kale. Qodobka xasaasiga ah baan idinku dambaysiinaya. Waa qodob weyn weyn, Ilaahay baa weyni. Waa ka xilligaan aan leefka u soo galay, ma soo galeen walla iga ta. War iga sheergareey, iga sheergaray. Haddaa Habar Jecla waa taase, bal car qof, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaa dantooda si kasta uga shaqayso, waa ummadda aanad ka helaynin 300 oo sheer oo isku daqiiqada. Waayo waa ummadaan miidiya la haysan oo warkii aad u siday aan dadkoodii gaadhsiinayn. Hadhowna waxay ka odhayaan maxaad noola shaqayn weyday oo maxaan idinka bal waxaan eeg. Waaya, qodobka xiga, intaanan qodobkii ciidanka gelin ee aan meeshaba u soo galay, Habar Jeclo qodob baa seegay Dhulbahanta ka fiican, waan sababaynayaa. Waa Dhulbahante meeshii la odhan jiray Garoowe. Waxa ismaagay reerii ay walaala ahaayeen baa siyaasad isku qabtay. Daqiiqadiiba garaadadii intay meel kasta ka yimaadeen ayay sheekadii soo afjareen. Caawaba waxaa lay sheegayaa in nabadweyn ka dhacday meeshii Garoowe oo lagu heshiiyey oo ay dhammeeyeen oo isu sheegeen haddii colaadda Garoowe sii xumaato, halkaa taakuladii garabkii walaalnimadaa aad ka helaysaa, aad walaalnimadii ka helaysaa, iyo ciidankii saa u yaaciyey qalamaanyo ahaa ee wiidaahayey. Waaya, markiiba way soo afjareen. Halka Dhulbahanta sidaa u fikirayo, Habar Jeclo sidee u fikiraysaa? Habar Jeclo Garxajis oo siyaasadda Somaliland qawaday oo buurtaa koray ayay markuu buurtaa koray way ka daba tagtay. Way ku mahadsaneed Habar Jeclo, way ka daba tagtay. Garxajis waa gobi laaye, way u qabsoomeen. Ummaddu way la yaabaneed, wayna dhabar jebinayaan. Dadadada war waxaan doonayo dhirtiiyo dhagaxba waan u jiidhaya, waxaan doonayo dhirtiiyo dhagaxba waan u jiidhaya. Maxaad Garxajis ula yaabanayd? Waaye, Habar Jeclo si gobonimo lay samayso, Garxajis way u tagtay.
Garxajisna gobonimuu sameeyo, wuu cadhaysnaayo, Habar Jeclo wuu aqbalay, wuu soo degay, waxbay ku heshiiyeen, waxbaa laysku ogaa. Habar Jeclo wixii baarlamaankay fadhiday oo guurtiday hor fadhidaa oo odayaashanay ahayd oo xagganay joogtay oo arrimaha gudahay joogtay oo dhinac kastay joogtay oo gacanta labaad ee waddankaba gacanta ku haysa ama gacanta koobaad ee Somaliland gacanta ku haysa bay ahayd. Waayahay, odayaashii noocan ahaa sow maaha wixii ay Garxajis kula heshiiyeen inay baarlamanka mariyaan oo dabada ka riixaan oo guurtida mariyaan oo dabada ka riixaan oo isagoo waadaxa bannaankaa usoo dhigaan Garxajis? Sow may ahayn? Bartii kamay qaadin. Garxajis waxay isu sawirtay inay kooxdan iyo kooxdani wada shaqaynayeen oo khiyaano iyaga uun loo dhigo buurta lagaga soo rogay ay tahay. Waana sida anigu aan akhrisan lahaa, ilaa ninku waa anoo kale, ninku waa anoo kale. Haddaba waxaan leeyahay, Habar Jecloy, guurtida idinkaa fadhiya, ama guurta u bixiya ama gole u bixiya ama nooc kale u bixiya, waxa weeye idinkaa fadhiyo. Saleebaan waa nin Habar Jeclaa. Ka Garxajis la soo heshiiyey ee ay ixtiraameene buurta uga soo degeenna waa nin Habar Jeclaa. Ka baarlamaanka joogayna idinku ahaa. War waxaan idiin sheegayaa Garxajis wixii aa kuli war iga gaadhsiiya odayaashii Suldaan Guuleed iyo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale hogaaminayeen, weydiiya halkay dhigeen wixii Garxajis kula heshiiyey. Waaya, waxaan leeyahay, Habar Jecloy, Dhulbahanta idinka fiican. Wakaa walaaladii Garowas daqiiqadiiba u gurmadeen, nabad ka soo dhaliyay, isagoo aaminsan waa walaalada. Adigu walaaladaa halkaad dhigtay kii kula degaanka ahaa, kula midka ahaa, ilaa Ceerigaabo ilaa Hawd guntii kula dhimanayey, halkaad dhigtay? War xamaasad iyo edabdarro iyo eynimaa laynoo dhiibay. War waa layna khaldo, dhegaha laynagaga kaaji horta oo wixii aynu ku dhaqaaqnay odayaasheenu buurta Garxajis kaga soo degay. War Habar Jeclay, hortoo dhammaystira oo sidaa Dhulbahante u fikira oo soo nabadeeya dhammaan deegaanada idin quseeya taakuladu idinka imanayso. Adeer, waxay aaminsan yihiin Dhulbahanta in Daaroodka halkaas iyaga xaabaynayo oo wax walba siinayo, la daba joogo taakulada. Adigu dadkaagii markaad sidaan u cunto ee aad midna golahan u fadhiisato, midna halkan u fadhiisato, war yaa kuu maqan? Yaa kuu maqan? Weliba waxaan idiin sheegayaa, Habar Jecloy, haddaanad Garxajis haynin, garabkii ugu weynaabaa kaa maqan. Meel kastoo loo dhaqaaqo, wax alle waxaad ku guulaysanaysaa ma jirto. Yaan been laydiin sheegin, wax alle waxaad ku guulaysanaysaan ma jirto. Degaan iyo ceel iyo biyo iyo dagaal iyo nooc walba waa wadageli jirteen weligiin, meella waa idinka wada heli jira. Khuraafaadka kalena iska dhiga. War waxaan idiin sheegayaa, reerkeedii ixtiraamee buurta ka soo degay, orda oo meel dhiga, ordoo meel dhiga warkii ay isku ogeydeen, ordoo meel dhiga. Taana bartaasaan kaga tegayaa. Walaaladiin idinkoo la heshiisa oo wixii dhameeyey sidaa u fekera, khayrkiin u fekeraya, Habar Jecloy. Laakiin walaalkaa inaad golaa u fadhiisato, buurtiina khiyaano kaga soo rogtay, wixiina aanad meelaad kaga warrantaba garanayn. Weliba Suldaan Siciid iyo Suldaan Guuleed iga gaadhsiiye, waxa taadan waar halkaa ku ogeydeen wixii aa kula heshiiseen raggan, dee meel ku sheega. Taa bartaasaan ku dhaafaya oo waxaan leeyahay waa xiniyo Habar Jeclo Dhulbahanta maanta dheer yahay, wakaa markiiba og Garowga soo nabadeeyey. Taa bartaasaan dhigaya. Garxajisna qodob baan odhanaya. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waxa socda waa aragtaan, yaan shaambadi idinku dhicin. Waxaad doonaysaan sanka ayaa looga daloolaa. Horyaa, runta miyaa laga leexdaa? Sankaasaa looga daloolaa waxaad rabtaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ceshigaa laga calaamadiyey. Waxaad doonaysaan cid surtaagi kartaana ma jirto. Bartaa ii dhigtaana qodobkii xasaasiga ahaa baan u soo gelaya. Qodobka xasaasiga waa qodobka Oog. Ciidankii miyuu ka saaray? Ma intii reerkiisu odaygii la baxay? Ma intii Samaroon buu saaray? Waa qodobka iga sheergaraya lixdiinaa boqolba. Hadda idinka xitaa huwanay, xitaa idinma maagin, idinma maagin, idinma maagayo, xaasha. Waayo dulmi baan diidan oo dulmi kale inaan galo dhaho ha la iska weeraro magaalooyinkooda, ha la iska guba dadadada malihiye. Laakiin dadkan waxaan leeyahay, war diyaargarooba si aan dee laydin qabqaban oo dee si aydaan marba toban usii jiidin ayaan dee diidayaa oo arrinkaasun baan ka dadaalaya. Taa halkaa idhi. Waxaan u gelayaa qodobkii xasaasiga ahaa ee ciidanka. Waryaadhahe, muddo 3 casho iminka ka soo wareegtay ayaa Muuse Biixi waxaa u tegey niman baarlamaanka ah oo Habar Jeclo u badan. Waxay ku yidhaahdeen, wallaahi may ahaan walbale macalgarxajisli, waxay ku yidhahdeen, madaxweyne, ciidanku waa kii dee sida foosha xun uga soo baxay Gooja Caddi. Waxaanu madaxweyne kaa codsanaynaa inaad beddesho, maadaamay noocaa tahay ciidankii Nuuxtaani Dhowr taliye hebel iyo hebel ma ogola, ma arki karaan. Dee si carqaladu aynu ciidankii dib isugu celino, isu maslaxno, xaaladdu u hagaagto, oo bal dee ciidankii aynu dib u abaabulo. Dee madaxweyne, ciidankii ka bedel bal nimankan oo jaataani ugu horreeyo oo nasiyo. Dee haddaanad cid kale keenayn xitaa, dee nin idha adeerkiiyaba ku bedel calaashaan. Haddaad reere kale keenayn, mid reerkaaga aba ku bedel bay yidhaahdeen. Madaxweynihii dheg jalaq uma siin, bartii wallaanu uga qaaday. Halkaa markay maraysay ee uu dee madaxa iska ruxay, iskaba aamusay, yidhi waa mahadsantii, dee ii sheegtay, uu yidhi waa iskaga baxeen. Waayahay, haddaba waxaan idiin sheegayaa caawa waxaa na soo gaadhay in ciidankii horta maya laba cashe kadib, adigu shalay gelinkii dambe Hargeysa waxaa ka baxay Nuux Taani, sida warkii ugu soo gaadhay. Burcuu xalay u hoyday, oogna maantuu gaadhay. Waa sida lii sheegayo, waa qarsoodi, ma aha wax kamarada iyo waxaas. Siyaasad buu xambaarsan yahay oo la tegi, siyaasad ayuu xambaarsan yahay oo la tegi. Laba arrimoodba way jiraan. Kow, Muuse wuxuu ka cabsi qabaa in Garxajis maadaama qodobkiisii lala meeraystay, waxaanaan ka hadlayaana wax jira yihiin oo jabkuba halkuu nooga yimi inaanu walaalkayagii noogu xoogga weynaa oo Garxajisa aanu akhlaaq xumo ku wadno. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Wuxuu og yahay mar haddii qodobka jiraa wuxuu yahay ee koobaad, mar haddii Garxajis lala meeraysanayo weli, wuxuu isu sheegay, sida laysoo sheegaya wararku igu soo gaadhayaan, in Garxajis Hargeysa dagaal ka ridayaan. Qodobkaa ciidamadii halkaa joogay waa u rabaabaa la yidhi. Hadda waa sida laygu odhanayo. Qodob kale, Habar Jeclo ayaanu maalmahanba u sheegaynay ciidamada halkaa jooga iyo hubkooda inay gacanta ku qabtaan oo aanu hubkaasi dhinacnaba u dhaafin, maadaama aanu hubkii hub u dagaalgelaya oo Muuse amar uu leeyahay isagoo Hargeysa fadhiya uu doonayo hubka oog yaalla meesha dagaalku ka socdo yaalla inay amarkiisa ku shaqeeyaan uu rabo, oo uu marna yidhaahdo dee maxaa u geli weyda, marna yidhaahdo ma geli kartaan dagaalkaa beelaa, dagaalkaa ma geli kartaan, amar ma haysataan. Halkaa markay xaaladi maraysay waa nagii nidhi war Habar Jeclayo, hubka halkaa oog yaalla gurigiinnii buu yaalla, dagaal baa idinku socda, ku dagaal gala, barhkiina la baxa, dareera unoo amara qaadataan yaanu jirin. Aakhirkii waa nagii nidhi war hubka kaxaysta, maxaa idin helay, kaxaysta, waa nagii nidhi hubka. Halkaa markii xaal marayey hubkii waxaa layleeyahay wuxuu is yidhi oo laysoo sheegayaa hadda, wuxuu yidhi Habar Jeclaa hubkii iga qaadaysa. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Wuxuu yidhi Habar Jeclaa hubkii iga qaadaysoo dareersanaysoo gurigeedii buu yaallaa, gurigeedii ayuu yaallaa. Waa sida laygu odhanaya war Habar Jecla iyo Garxajsi cid walow isgaadhsiiya. Waayahay, sidaa markuu isu sheegay waxaa la leeyahay caawa oog ilaa xalay ciidankii qas baa laga dhex waday. Mar waxaa layleeyahay wuxuu yidhi ciidankii Caynaba taga, haddana waxaa layleeyahay waa been, ciidankii waxaa loo wadaa Burco, kadibna waxaa la wadaa inuu hubkii la dhukuso oo Hargeysa la tago, oo uu leeyahay Garxajis oo aan qodobadoodii hor taaganahay oo dee nin meel u socdoo degayaba uma eka. Garxajis oo Hargeysaan ku difaacaya, Hargeysaan iskaga ilaalinaya, barina waxba igama gelin. Wallaahi bilaahi tallaahi Habar Jeclay waa qodobada ii soo gaadhaya, miidiyaha maan mariyeen, laakiin dee reerkaygii sidaan u gaadhsiiyaa waxan. Haddaba qodobkaan idinka idiin sheegaya muxuu yahay? Hadda waxa ii soo gaadhaysay oo 70% idinka hubaa in hubkii lasoo rarayo cuslaa. Warar kalena, qodobo kalea laydiin sheegi doonaa, ciidanka lagu qancin doonaa, sababo kaloo loo rari doono ayaa lagu qancin doonaa, waa haddii raristaasi jirto oo 100% noqoto. Laakiin qodobada muhiimka jiraa waa kuwan, waa labadan qodob. Muhiimka ugu weyn uu u rarayaana waxaa weeye inuu Hargeysa oo Garxajis uu leeyahay dagaal bay ka bilaabayaan, uu leeyahay waan iskaga difaacaya, oo Garxajis intuu ka baqayo ma wixiisaba la ansixiyo oo leeho warde waa annagaa bannaanka idin dhigdi, doorashana waa laydiin qabanaya, ilaah waa nagu ogiyo, dee dalka aynu difaacno. Waa dadka sida qaldan u fikiraya, bal ka waran ee kula Garxajis baan iskaga difaacaya. Oo waaye markaa taho Garxajis baan iskaga difaacaya, ma wuxuu maamulayaa xaafadda Habara waldegtee madaxtooyada ku taalla? Markuu yidhaho Garxajis baan ciidankii iskaga ilaalinaya, baray oo dhanna waan ka imid, dalkiina waan ka soo cararo, aniga halkan marayo, dalkii saddex meelood laba meelood baan ka soo orday uu leeyahay. Markaa ma gurigee halkaasuu joogay ayuu hogaamin doonaa? Waa maskaxahan la yaabanahay. Nuux Taanina wuxuu yidhi Somaliland iyo Nuux Taani Nuux Taani baa igu culus. War siraha uu ka hayaa culusa. Nuux Taani waa ninkaa saddexdii bilood u dambeeyey daba joogay. Ayaa cid waliba u tagto, cid walbaan luuqa uga dirno, cid waliba waxay tiri, wuxuu yidhi Somaliland iyo Nuux Taani, Nuux Taani baa nagu culus. Haddaba waa ninkii waxaasoo fashila dhigay. Taana bartaa idhi. Haddaba waxaan leeyahay Habar Jeclo, waxaan leeyahay Habar Jecloy, ciidankaas waa la soo rarayaa, oog iyo Caynaba iyo dhul baa la geynayaa baa laydinku odhanaya. Looma wada, laakiin hubka Burcaa la geysanayaa, wuu dhukusayaa, habeenba meel baa la sii geynayaa, saacadaa dambaa la rarayaa, hawshu way soconaysaa. Waxaan idin leeyahay ka Caynaba jooga iyo ka Oog jooga iyo ka Wadaamagoo jooga iyo ka Kirir jooga iyo ka Gaatama jooga iyo ka Inadhakool jooga iyo ka Ulunle jooga iyo ka Magaalo Yar jooga iyo ka Burco jooga iyo ka Yurooga jooga, waar macirkuu marayaa? Cid walayba laamiga istaag, cid walayba oo hareerkaa sheegatay laamiga istaag. Hal gaari hadduu idin dhaafo, hal gaari hadduu, waa hadday dhacdo arrintani, hal gaari hadduu idin dhaafo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaad tihiin de maxaan idinku sheegi karaa? Siduu idin dhaafi karaa? Waddadii baa taagantahay, macirkuu marayaa. Laakiin waa laysu kii nasaqayaa, beena kalaa laydinku sheekaynayaa, si yar oo qaldan buu idin dhaafayaa. Waayo dee dadkaa waxaa socdaba aanu jeedin baa tihiine, kolayada iyo meelahan iyo meelahan iyo meelabla iyo waxaan iska fadhiya. Waxaan idin leeyahay, haddii go'aankaa ciidanka lagu soo raraya 70% isoo gaadhaya run noqdo, hadduu been noqdo waa been, ee dee ha layga raalli ahaado. Anigu waxaa socduun baan sii daynaya, dadkayga la wadaagaya, ka hortaguun baanahay, ka hortag baanahay. Meeshana reer Habar Jeclo la yidhahdaan u fadhiyaa kama dambaysta. Reer Habar Jeclo la yidhaahdo ayaan dhammaantood u fadhiyaa. Wix alla wixii ku qalada waxba igama gelin, cadaalad baanaan ka hadlayaa. Wixii lagu qaldamayo waan sii daynayaa. Somaliland hadday ku rogmanayso oo uu Habar Jeclo ku xun yahay, sandullaan ku ahay inaan sii daayo. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclay, dariiqaa dheer idinkaa fadhiya. Haddii arrinkaasi 100% noqdo, dee hubkaas iyaanu idin dhaafin. Idiin sheegay, isgaadhsiiya kaliibka. Somalilandna dumiya idinma lihi, ka hor yimaada idinma lihi, laakiin wixii idinku xumi dee waa wix idinku xun. Maxaa Somaliland kaa galay haddii wuxuu adiga kugu xun yihiin? Haddii carqaladu adiga kugu xun tahay oo adiga lagu dhammayn rabo oo wixii hub halkaa yaalay la doonayo inaanad xitaa la hadhin oo munaafacaadsan oo la rabo in galbeed lala tago, adigana eyda laguu dhigo, adeer la hadh. Maxaa Somaliland kaa galay? La hadh hubka. Waxa aan magaalo idin tiriye kula hadha, meel walba istaaga oo waxa aa qorya haysataan kula hadha, oo aamusa oo kii kastee saaran ka dejiya, oo jeelasha idin dhow iyo guryaha idin dhow ku xidhaba, xitaa kuwa uu leeyahay Hargeysa igu kaalayo reer hebel iga difaaca guryaha ku xidha ama dib u kaxeeya intaa hoggaan sudhana hataan kaale dagaalan eeyo eegu dhala. Marka halkaana intaasaan dhigaya. Hadda waxaa laleeyahay ciidankii wuxuu u raray qoryihii Caynaba, haddana waxaa laleeyahay Burcuu u wadaa. Dad waxay leeyihiin waxba kama jiraan, kuwo Hargeysa fadhiya miiska saraakiishu waxay gu yidhahaan waxba kama jiraan, laakiin waa isla beeshiisa. Qodob kalena waan idiin sheegaya, war beesha Habarawal yaan caqli xumada Muuse loo wada maagin oo loo aflagaadaynin. War waxaa ku jira boqolkii war saddex marka loo qaybiyo laba meelood way yaabantao, waa inala mid oo yaabbay ku maqan tahay, oo noocanuu wax u wadaa noocaday weligood ku fikireen ama maqleen sheeko iyo shaahid ma aha, laakiin meel baa gar iyo gardarraba raxlaynaysa oo aad soonaysaa war wax miyaanay darajo horeba lahaan jirin oo gidaar walba cayl la taaganaya cay kaga soo hadho u arka rasuul Ilaahay soo diray odaygan. Meeshaana ha u qabanina. War beesha Habarawal ha inaga nabad gasho, waxbaa ku habsado way yaaban yihiin, ha inaga nabad gasho. War Habarawalay, sharaf iyo karaamaan idiin hayaa, sharaf iyo karaamaan idiin hayaa. Macnuhu maaha inaan idinkoo dhan idin maagaye, dee dad dee waxbaa inagu habsaday, waxbaa inagu habsaday. Habar Jeclana waxaan leeyahay waddooyinka gaadhka qabta. Eedaanka subax baa laydin dhaafinaya, 4ta habeennimaa laydin dhaafinaya, 5ta subaxnimaa laydin dhaafinaya. War gaadh ka haya dariiqyada. Weliba ciidan bay baraha bulshada ku soo daynayaan, soo qoraya, waxba kama jiraan sheekada ciidanka. Bayjadkii ciidanku lahaa baa la soo gelinaya, run baad moodaysaa. Ilaa bayjadka iyagaa isu haysta, ilaa ka ciidanka iyagaa isu haysta, kooxdani ilaa wixiiba iyagaa isu haysta. Kadib yaan lagu qaldin, yaan lagu qaldin. Garxajisow, Habar Jeclooy, Arabow, dhammaantiin waddooyinkaa isku taxa. Waar wixii Habar Jeclo soo dhaafa Garxajisow Burco laga bilaabo iyo ilaa iyo dee Hargeysa inta la gelayo, haddii hubkaasi halkaa ka soo dhaqaaqo idinkaanu idinku ognay. Arab, Habar Jeclo, war Macali Ciise Muuse ula hadhay layaba waa muslini war. Laakiin waxaan idiin sheegayaa wax huba oo iyadoo bari dagaal ka furan yahay galbeed iska qabtoo nabadweyne yaanay jirin. Cid kale Habar Jeclo waxaan ku ballaminayaa, haddii ciidankaasi soo yaaco, ma wixii Samaroona iyo Ciise ah mise wixii kale? Wixii Habarawal, beesha Habarawal sheegta iyo Garxajis iyo Arab sheegta ha ka yeelinee jiida xadhka ku jiida xadhko yay uga tegayaan, yay uga tegayaan colaadda, yay uga tegayaan. Qori baad sheegaysaa isagoo hoggaansun, laakiin Samaroon iyo Ciise iska sii daayey wad iyo Madigaan iyo waddada guryahoodii ha qabtaan, waayo ma garanayaan dadkan soconayaan. Yaa bay ku maqan yihiinoo qaar baa kule ahno de waxay sidani walasgawrac. Waxaan idiin sheegaya, iska sii daayo Samaroon iyo Ciise iyo sheegta een Madigaan sheegta iyo reeraha haddee halkaa galbeedka yaalla iska sii daaya, laakiin wixii reer Shaxishaxaaq sheegta ee maanta halkaa waxa ka socda ka tegaya hogaansura ka idin diida. Anigu ilaa toogta baan idinla gaari lahaa, ilaa toogta waxba idinma soo sido. Ninka maanta halkaa ka tegaya ee reer Shaxishaxaaqi ee noocaa ka tegaya waxba idinma soo sido noloshiisa. Idinku toogta baan intii cid kale idin dili lahayd, idinku toogta baan idin odhan lahaa. Intaana halkaasaan dhigaya. Haddii warkaa ciidanku been noqdo, anigu saxaafad baan ahay, dadkaygan wuxuu gudbinayaa. Weliba qodobkan waxaan xilligan u soo daayay, waxbaa igu yidhi qodobkaasi haddaad caawa ka aamusto Habar Jeclo caloolxumay kuu haynaysaa, waayo halkay caawa taagan yihin baad ogta. Haddii hubkaa in yar lays yidhaahdo oo ka rara, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Hargeysa meel ka sokaysa kuma wado. Ku biyo caba, yaanu idiin dhuuman warku marra waa waxna waa ciyaar, waxna waa naftii weeye. War iga sheergareeya lixdiinaa boqolde, maxaa eeganaysaan? Baalka iga fogeeyo isgaadhsiiya. Habar Jeclo waxaan leeyahay inta Burco ka dhexleh ilaa iyo Oog, inta magaalaha ku leedin, kiina miyigeeda joogiyo duuxooyinka iyo kiina dariiqa taagan, war waddada gaadh ka haya, hal gaadhi yaanu idin dhaafi. Markay saddex hadday laba gaadhi idin dhaafto magaalada ka horreysa ku ballamayo telefoonka qaniinsiiya. Waxataan saddexdaa gaadhiba hadda qabta oo bira u dhigadhe laamiga, bira u dhigadhe. Markaa waxay qoryo haystaanna hala soo baxaan, ha joojiyaan. Taasina waa bartaa ma shacabka ilaynoo indhahay iska ridi. Laakiin hubkii intaan dareersado bari shido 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 ayaan hubkii dareersanayaa, Garxaji soo Hargeysa dagaal ka furaaya ayaan iskaga celinayaa, gurigii baan isku xiirayaa aan ku jiray. Oo markaa yaad u talin, yuu u talinayaa markuu yidhaho hubkii baan ka kaxaynayaa baryo Hargeysaan la tegaya, Garxajis baa soo weerarayaan iskaga celinaya. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Haddii warkaasi run noqdo, haddii uu been noqdo, ha layga raalli ahaado, laakiin anigu ka hortag baan ahay, ka hortag si aan Habar Jeclo loo dagin. Warkaa in ciidankii caawa isqabsaday wax jiraan, hugun badani jiro, been iyo runba isdhex socoto, yaab jiro ayaan ogahay. Wararkaa kaleaan idin siiyana waa warar jiraa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habar Jeclay dagnaanta ka kaca, Habar Jeclay dagnaanta ka kaca, Habar Jeclay dagnaanta ka kaca. War Muuse Abakorow laydinma hayo, war laydinma hayo, war Ilaahay garta. War waxaa laleeyahay reerkii Reeryoonisa boqodharkayn lahaa lama hayo meelay joogaan. War Reeryoonisow bal warkaa soo daayey. Ummaddu muslimku waa yaabsan yahay, maxaa qaldan? Waa joogtaan, laakiin sidii la rabay dee uma joogtaan. Ma 800 qofa meesha joogtaa tiindii ee meelaha Balle Cumar iyo beesha hadday meeraysanaysaa? Adeer ka kaca fadhiga dee, sidani waa qalad, sidani waa qalad. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.